Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabtii adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa walaashii Umu Najmo. YouTube channelka aniga daawanaysa waa Umu Najmo channel. Fadlan nagu cusubta subscribe noo saarada, hore nool joogtan hee like naga iloobin. Meeshaan inta waxaan ku wada rootiin qurux badan. Waxaan rajeynaa inaan ka caajis doonin oo si fiican igu fiirsan doontiin insha Allah. Meeshaaneeto horta tirtirahana noo dheer, ma fahanteen? Maanta rootiinkeena waa rootiin iska yar. Wareeg aa aadinaa marka casarkiina insha Allah waa isla baxaynaa, badda aadinaa, ma fahanteen? Hadda subax waayo, adiga waa 4 saac amba 10-kii saa u taqaanid, 4 saac ama 10-ka barqinimo. Tirtirahan aa lagu hayaa meesha, waa la tirtiray. Anima tirtirin, armaajo hagaajinayay. Gabadha tirtiraysa handhag ii sheeg, maan duubanayaa walaalay. Meeshaan ani armaajooyinkan aan shaqo ka hayay, dharna waa la dhaqay. Dhar dhaqasho badnina ahay dhihinaya aniga. Shanta xabo soo baxdaba 2 maalin 3 maalin kadib dharka waa dhaqaaye. Armaajadan baatiga kusoo baangeynayaa, waa kaasa. Hadda waa soo bagay qaybta. Qaybtana waa xijaabo iyo xoogaa yar saakooyin ah asagana aan soo saar saaray. Fiidiyowgeyga maanta horta ma dheero, insha Allah dhaqso iskaga dhamaanaya, kan wuu yaryahay, ma fahanteen? Shalay ilaa darad waxaan soo dhigin, caajiskeyga badan. Insha Allah isoo duceeya, mashquulna hadda waa sii geli doonaaba kowda bisha markii saas loo gaara insha Allah. Waxaan rajeynaa maalin dhaaf inaan fiideo toos soo dhigi doono. Barfuunkaan kusoo buufinaya. Barfuunka hadda kahor maraan bakaaro jooga, ani hooyo nin wuxuu dhahay, "Iga gado, iga gado barfuunka adeer, iga gado." Marka ani ma ogtajaadin, hooyaa ka gaday barfuunka. Wallaahi miska ma xumo, mar dharkaana iskaga buufinaa. Marka dharkuurkan barfuunkan cabaaru yaalaa, marka dharkan iska soo shuba, iska caraf caraf wuxuu leeyahay, dhaqso iska baxayso, laakiin iska fiican. Hoosna waxaan dhigaa go'yaasha sariirta, laba cunug go'yaashooda iyo harqadaha sariirta, yacni go'yaasha loogu oglahay, joodariyaasha. Intaas waa halkan khaanada. Waa labada khaanada kalena ma furin oo way hagaajisnaayeen. Laba cunuga kale leh khaanadan ama armaajadan aan joogo, saddex qof dharkooda loogu ridaa, saas waaye. Kadib barandadii way tirtirtay, waa soo baxay guriga. Aniga waa kasoo dhamaaday armaajahooda hagaajiskii. Barandadana soo maraya, si fiican loo tirtiro oo qurux badan. Barandada, labada barandana subax alla keeno waa in la tirtiro, sababta waa dhexda guryaha, waa meesha lagu isticmaal badan yahay oo la marmaro mar walba. Saas u fahma insha Allah. Tii kalena waatana sariira taale, iyada si fiican uguma qaban barandada weynta. Sariira taalo, deeha ku xiran, armaajadaas kabaha taalo. Barandada waa inoo shidantaan ku lehe, saas aa loogu farfadhiistaa duurkii camal aa la harsadaa ilaa iyo subaxii adi markaas guryaha looga soo baxaba. Anaga reero fadhi mani, fadhiga ilmaha dhan la iskaga daawadaan maahane. Heer Soomaaliya daaba taaba fadhi ma banaanaysidba. Meeshaas duhur ay ahayd, shanley waxaa la ordayaa spray, timaha soo shanaysanaya, dharkaasaa la dhaqay. Dharkan ayagana waa iskaga qabtay. Duhur waayo, salaada duhur markii laga soo baxay, geedkana joodariisa waxaa soo ag dhigtay sijaayad ilmaha ku seexinaya, anna waa iska fadhiistay. Videoga waxaa waa video aan duubay dhowr habeen ka hor. Canjeelo daafi taa idiin sheegaya waatana. Canjeelada horta way caddahay, waa ujeediin dhihina maxaa waa canjeelada saan u cad. Dhadhanka waa canjeelo daafi, laakiin cadaanka ma haysanin burka laga sameeyo canjeelo daafida. Sidoo kale burkana waa la dubaa haddaa rabtid inuu kalarka bedelmo, oo burka xoogaa waa la guduudiyaa birtaawo intii lagu shubo, taasna ma sameynin. Canjeelada ujeeda saas u quruxda badana, subaxii lan qasay, habeenkii la dubay, 3 maalin iyo 2 maalin xas dhan ma dhigdhigin. Hoosna xoogaa waa ka guduuday, sababtoo aniga ceeriin ma rabi dee. Hoos markaa ka guduuday sida fiican ma rabi inuu ceeriin igana noqdo. Kuleylsadaasaa ku ridaa, jileeca adduunka waa dhadhanka haddaa dhadhamisidna waa canjeelo meeshan taagan. Waxayaan horaa $10 ah waxaa laga siiyey canjeelo ah hilib waxba lahayn oo hee yaa waxaa ma sheegi kari. Marka waxaa ku dhaanta oo kaaga fiicanba inaad gurigaaga ku samaystid, ilmahaagan uga farxisid, iska jeclaanaya wax cunto kale oo cunto Soomaali ahayn oo cusub. Videogaas marka waa arkay inuu ku jiro welina aan soo dhigin, waa iska soo dhex daray. Waa kaasaa meeshan koosto iyo suugadaas guduudan waxay lahayd hilib geel, basbaas Itoobiyana i yaalay halkaasna fuul. Wallaahi maasha Allah, dhadhankeeda horta canjeelo inta taagan waa, laakiin canjeelo shuutshutaysan oo diyaarsan oo VIP ma ahayn, mana ugu talagelin, ma fahanteen? Kabacdi videogaas kasoo gudub, qolkan jiifka asagana lasoo hagaajiyey. Waxaa waaye casarkii markaa bixi rabo agteeda halkaas barkinaan indhahoya aa maqan, waxbaha fiirin, hal xabo barkinaa ka maqan banaanka aa loo soo qaatay, qofka ku jiifo. Tubuleedka waxaa dhan daaqadahana xilliga casarka la xiraa. Subax markaa soo baxo, subaxi guriga daaqadiisa waa loo furaa. Casarkii markii laga babaxa oo guriga la hagaajiyo aa daaqadaha la iska xiraa. Saasaana fiican in gurigaaga iska leersado, iska nafiso.
Sunta iyo neefta iyo qashinka iyo waxaasoo dhan ha iska baxaan. Shabaqna daaqada ku jira oo wax inuu soo galo ma looga baqaayo. Gurigana dhexdhis waa, hadduu guriga dhexdhis ahayn way dhib badan tahay inuu daaqada ku furnaato mar walba, laakiin kan waa dhexdhis, way ku furnaan kartaa. Maqribkii le inuu ku xirnaada fiican daaqadaha iyo albaabada, saasay dhahaan culimada, saasaana fiican. Ma fahanteen? Spray layga dheh. Carfisadaneeto waxaan kasoo gaday hadda ka hor nimankaas magacooda ay ugu dhigaan wallahi wiilashaas. Carfisada horta inaba caadi maa, carafteeda magac bay lahaayeen, Century Perfume inay aheeda umaleynaa meeshaha Century Perfume. Carafsada inaba caadi maaha. Aniga waa ku haystaa, markaan ka gaarin inaan luubaan ama uunsi ama cuud aan shido, tan lay dhag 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 soo siistaa. Markay carafsada la buufinaya, wax yar kugu daadanaya gacantaada. Gabsaarka aan qabo ama go' aan hubanahay leen ku tartartaa caraf darteed. Meeshaan dharkii aa weli socdo, shaambadana kusoo shubaya, ayagana waa qaybo ugu dambeeya ala maraya, waana casar casar oo bixitaankeena had soo dhow. Marka waa kusii qabtay ayagana video, waxaan dhahay keen aan dadka tusaya, ayagoo warwaranaya dharka tusaayay. Waxaa waaye dhar ilmeed waaye badankood. Halkan caano geela lagu keenay saddex lo. Marka caanahan kan jeega aan ku shubayna waxaa rabaa inaan qandiciyo, ma karkarsanin, waa caano ceydhiin inaan karkariyo. Kuwa kalena shaaxan karsara, waa xalaas saddex kusoo haray, waaba ka karsada, waana tusaa shaaxa. Meeshaan dharka qalaa lagu soo lalaabaya, aniga halkan buskudosa lagu keenay ama malmalaado saa u taqaanid. Kadib waa soo baxnay, waxaan soo baxnay 5:40 ama 11 saac iyo 40, xilli dambe dambe soo baxnay, kusoo soo daahnay, guriga kusoo raagnay. Badda dee quruxdeeda iyo jawigeeda ujeedeen. Inaa badda waqti kusoo qaatid wax ka fiican male. Aniga aad u jeclahay badda inaan tago oo iska fadhiisto oo iska fikiro aad oo maskaxdeeda iyo nafteeda leh aan la sheekaysto, nafteeda aan la waramo wixii qabatay wixii qabinbo ee qabaninbo. Marka waa kana badda, ilmihi yariisa ayagana waqti ku qaadanaya, maasha Allah, oo kubad isaga ciyaaraya, iskaga faraxsanaa. Wadanka Allah noo barake, Allah noo xifdiyo. Baddaas baan leenahay dee, mabaahi baan hayso waa maya walaalayaal. Alxamdulilah calaa nicmatillah, alxamdulilah, alxamdulilah. Kabacdi waatana badda saaid waxaan ku dhahay casar maadaama ay soo dhawaanay. Markaa meeshaas istaagaba waa wareeraya aniga, badnacee badda waa ka baqaa. Markaa istaago waxaan dareemaaba inaan ku dhex dhici rabo meel meeshaas inaan love ku qora. Fiidiyowga si khaldan dhadhowan u duuba, anaa iska dhaaf, xasla iska dhaaf, bal love aa ku qora. Asxaabtiya waa nii jecelahay, aan rab inaan nii dhaho, laakiin maxay kugu taalahay, fiidiyowga wuxuu iga duumay si khaldan. Marka badana cabaar aa joogna ilaa iyo adiga 40 daqiiqo haa meelahaas, maqrib oo la adimayo ag soo tagnay. Maqrib lagu adima ahana waa iska sii joogi lahayn. Marka waa kana carafta haddana badda markaad tagtid caraf sawaxan ama shanqar qurux badan ay leedahay biyaha hirkiisa. Kadib roob aa soo xirxiray, waa soo baxnay, gaarigaan aan soo qaadan taksiga, jidkaa kusoo dhacnay. Marka hadda waa gabagabo fiidiyowgeena maanta. Fiidiyo yar oo iska fududaa wadaa oo iska simple ah. Insha Allah berri waxaa isku dayi doonaa mid full ah inaan isoo duubo. Jimco waayo maantana, hawsha loogu talagalay Khamiista inaan qabto ma qabanin. Marka beri insha Allah clean aan sameynayaa oo isbuuclaha ahaa. Meeshaan inta markaa baxay waxaan dhahay gabar abaa isii dhaq dacsadaha. Dacsadaha isii dhaqday. Dacsadaha marka iyadoo dhaqaysa imaaday, waana maqribaa laga baxay. Maqribka tukada arkay, waa soo duuduubay, waa kana ceelka korkiisa saas uu soo sharaxday. Ceelkana bened waa lama isticmaalayaa. Dhagaxaasna waxay saartay laba xabo dacsada, dacsada weyn oo cagaarka ah iyo mid kaloo yar ee saartay. Adduunka waxaa ku jecel dacsada iyo istiraashada nadiif ahaadaan iyo musquul iyo jiko. Intaasna hadday nadiif ka yihiin, aan ku dhaha hawl gacanteeda sharafteeda adaa haayo. Ma fahantay? Gacanta ku qabatay hawl dhan ku dhibeyso. Videogan intaanu ku egyahay. Shaaxi caana geela ka samaysan waa kaas. Bye bye.